Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Aalaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee aan idinkugu soo gudbin doono barnaamijkayaga ayaa waxaa ka mid ah wasiiro si la yaab leh uga hadlay guuldaradii Fahad Yaasiin uu kala kulmay maxkamadda sare, Villa Soomaaliya oo laga warsugayo inay warweyn ka soo saarto tallaabadii uu ku dhaqaaqay guddoomiyaha maxkamadda sare, Caliyare Cali oo soo bandhigay kala jab xooggan oo xilligan ay wajahayaan taageerayaasha Nabad iyo Nolol, qaarkoodna eedeen u jeediyey, guddiga FIID oo digniin culus u diray xubnihii ka degay Garbahaarey oo isku dayaya in halkaasi ay doorashooyin ka qabtaan, iyo ra-iisul wasaare Rooble oo lagu xamanayo maalmaha soo socda inuu ku dhawaaqi doono musharaxnimadiisa madaxweyne. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo janaalkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajaynaynaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiis ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 20-ka bisha Abriil sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay wasiiro ka tirsan xukuumadda Roble ayaa si la yaab leh uga hadlay guuldaradii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ka soo hoyiyey kiiskii uu geeyey maxkamadda sare. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala ayaa si weyn u soo dhoweeyey go-aankii lama filaanka ahaa ee maxkamaddu ay ku diiday dacwaddii Fahad Yaasiin ee la xiriirta kursiga Hob 086. Wasiir Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa ugu horreyntii go-aankaas ku bogaadinaya maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee uu hogaamiyo garsoore Baashe Yuusuf Axmed. Dhab ahaantii, maxkamadda sare ee dalku waxay maanta u hiilisay qarannimada, nabadda iyo cadaaladda. Guddoomiye Baashe, garsoore Saarax Dhiblaawe iyo garsoore Cabdicasiisna waxay sameeyeen taariikh mudan in loo diiwaan geliyo garsoorka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayuu yidhi qoraal kooban oo uu soo qoray wasiirka cadaaladda dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala ayaa go-aanka maxkamadda ku tilmaamay mid dariiqa u jeexaya kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ay ku qabaan garsoorka dalka. Sharciga ayaa hiiliyey, xaqa ayuuna u hiiliyey. Kalsoonida shacabka Soomaaliyeed waxa ay ku imaanaysaa dariiqan oo kale. Waad mahadsan tahay maxkamadda sare ee dalku, ayuu yidhi Alcadaala oo qoraal kooban soo dhigay boggiisa Facebooka. Maxkamadda sare ee Soomaaliya ayaa maanta diiday qaadista dacwadda kiiska kursiga la xiriira Fahad Yaasiin, iyada oo go-aanka sabab uga dhigtay in aanay awood u lahayn ka garnaqidda cabashooyinka ka dhasha go'aamada maamul ee doorashada dadban ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Sidoo kale waxay maxkamaddu aqbashay is-hor istaagga xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda oo matalaya guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal. Xafiiska ayaa doodii shalay ee maxkamaddu ay qabatay ku dooday in maxkamadda sare aanay awood u lahayn ka garnaqidda cabashooyinka la xiriira doorashooyinka dadban ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, taasi oo irid kale kasoo xirtay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo xilligan aad u baadigoobayay in uu ku guuleysto kursigan, kadibna uu u tartamo xilka guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba Villa Soomaaliya ayaa waxaa laga sugayaa daawadayaal inay soo saarto war weyn oo ku saabsan guuldaradii xooganeed ee la taliyaha amniga qaranka madaxweyne Farmaajo uu la kulmay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Marka la eego hadalhaynta ugu badan waxa ay tahay Villa Soomaaliya iyo tallaabada xigta ee ay qaadi doonto, maadaama uu guuldareystay tallaabadii uu qaaday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dad badan oo siyaasiyiin ah ayaa u arka in villada ay go-aankaas diidi doonto ama ay waddo kale oo buuq ah ay furi doonto si doorashooyinka dib loogu dhigo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa lagu baaqay in xilligan uu isku diyaariyo ka qaybgalka doorashada dib loogu laabanayo. Su-aasha ugu weyn ee la isweydiinayo ayaa ahayd sidee maxkamaddii shalay dhageysatay kiiska dacwadda ay haddana u tiri nama qusayso inaan go'aan ka gaarno isla kiiskii shalay ay dhageysatay. Warar soo baxaya ayaa sheegayay in xalay ra-iisul wasaare Rooble uu la kulmay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed oo lagu cadaadiyey in go'aan diidma ah uu saaro Fahad Yaasiin.
Laakiin villada lama oga in ay arrintan ku tilmaami doonto cadaalad darro, islamarkaana qareeno kale ay qabsan doonto. Farmaajo ayaa aad u baadigoobaya in ninkan xasaanad uu ku daboolo, maadaama dembiyo kala duwan loo haysto 5tii sano aynu ka soo gudubnay in dalka uu ka galay. Caliyare Cali oo ka mid ah dadka sida weyn ugu ololeeya dib u doorashada madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu qiray inay kala jabeen CBB da ama Nabad iyo Nolol, islamarkaana wuxuu ku adkaystay inuu sii taageeri doono Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Caliyare ayaa ka hadlay arrinta Fahad Yaasiin, kiiska khilaafka uu ka dhashay ee Nabad iyo Nolol ay ku kala qaybsameen xubnaha qaar. Ayuu sheegay Caliyare in ay ka digo rogteen hanaanka siyaasadeed iyo saldhiggii Nabad iyo Nolol ee iskuduubnida ahaa. Waxa uu guddoomiye Caliyare sheegay inuusan kuwa ku dhaga hadlaya jabka ama colaadinta lagu hayo Fahad Yaasiin uusan isagu la mid noqon karin, uuna saaxiibkiis ahaa, haddana uu garab joogo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Tani waxaa laga dhadhansaday inay tahay in dad badan oo Nabad iyo Nolol taageersanaa ay ka digarogteen, islamarkaana ay bilaabeen in ay dacaayadeeyaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taasi oo micnaheedu ay tahay kala jab xooggan inay wajahayaan. Muuse Geele Yuusuf, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID, ayaa digniin culus u diray xubnaha ka tirsan guddigiisa ee ka degay Garbaharey, kuwa oo doonaya in halkaasi ay ku qabtaan doorasho. Qoraal ka soo baxay goordhow guddoonka guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FID ayaa baaq loogu diray xubno ka tirsan guddigaasi oo shalay gaaray Garbaharey, kuwa oo sheegay inay qabanayaan doorasho. Guddiga doorashada ayaa ka digay in xubin walba oo guddigan FID ka tirsan oo qaada tallaabo aan waafaqsaneyn go'aankii guddiga ay ku sifoobi doonaan kuwa caqabad ku ah hanaanka geedi socodka iyo dhammaystirka doorashooyinka, cawaaqib xumada ka dhalatana ay mas'uuliyaddooda iyagu qaadi doonaan. Go'aanka ka soo baxay guddiga ayaa ku soo aadaya xilli xubno ka tirsan guddiga oo ku xiran Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay shalay gaareen magaalada Garbaharey, halkaas oo ay ka socoto qorsho looga soo horjeedo doorashadii loo wareejiyey Ceelwaaq. Annagu waxaa nahay guddiyada hirgelinta doorashooyinka ee FID iyo xalinta khilaafaadka. 6 xubnood oo guddiga FID ah iyo 4 xalinta khilaafaadka ka socda ayaa ku gaarnay magaalada Garbaharey, ayuu yidhi Cabdiweli Maxamuud Cilmi oo ka mid ah xubnaha guddiga doorashooyinka ee tegay Garbaharey. Cabdiweli oo maaliyadda u qaabilsan guddiga FID ayaa sheegay in iyagu ay isxilqaameen islamarkaana ay ku dadaalayaan in kuraasta Gado aysan ka harin doorashada guddoonka baarlamaanka oo lagu wado inay dhacdo dhowaan. Guddoonkii 14-kii bishan lagu sheegay in go'aan rasmi ah laga soo saarayo doorashooyinkii lagu waday inay ka dhacaan Garbaharey ayaa dhibaato loo geystay ayay leeyihiin. Sidaa daraaddeed annaguna ma qusayso wararka ay sheegayaan qolooyinkan kale, ayuu yidhi, laakiin waxaana qusaysa arrinta doorashada inaan hirgelino, waana aan qabanaynaa. Waa caqabad cusub, islamarkaana Muuse Geele Yuusuf ayaa muujiyey awooddiisa, isagoo sheegay in cidna uusan uga heebeysanayn in doorashada oo idil isaga loosoo daba fadhiisto, maadaama guddiga doorashooyinka heer federaal ay yihiin kuwa ugu macquulsan ee iminka go'aano cadcad ka qaadan kara xaaladda cakiran ee doorashooyinka ay wajahayaan. Kuraastii taalay Garbaharey oo ah deegaan doorashada labaad ee Jubbaland horey waxaa loogu wareejiyey Ceelwaaq, iyadoo la isku afgartay arrintaasi. Warar aad laysla dhex marayo baraha bulshada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada dhexdeedaba waxa ay muujinayaan in Rooble uu u diyaargaroobayo inuu ku dhawaaqo inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Sida warbaahinta ay ogaatay, waxaa socda qorshe uu ku shaacin doono musharaxnimadiisa madaxweynaha Soomaaliya Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Xubno ka agdhow Rooble ayaa sheegay in uu garowsaday ka faa'iidaysiga saameynta siyaasadeed ee uu yeeshay inta xilka ugu sarreeya ee dalka ku taageersan ay aad u kordheen. Hore ayuu Injineer Rooble u sheegay inuusan ahayn musharax, balse howlaha xukuumadda iyo hirgelinta doorashada uu ku koobmi doono, hase yeeshee uu hami hadda soo galay. Xafiiska Rooble ayaa guuxaasi uu ka jiraa is-sharaxaadiisa xilka madaxweynaha Soomaaliya, waxaana loo arkaa in tani ay tahay fursad kale oo Rooble uu ku muujin karo qaangaarnimo siyaasadeed oo uu wajahay intii uu xukunka joogay. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble haddii uu ku dhawaaqo arrintan, waxa ay la micno tahay In uu marayo waddadii uu maray madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isaguna horey u muujiyey in uusan xukunka isku soo sharaxi doonin haddii uu dhammaysto guud ahaanba xukunkiisa 4ta sano ah. Laakiin hadda hamiga ku jira Farmaajo ayaa loo arkaa inuu yahay mid muujinaya in mar kale uu doonayo in uu soo sharaxo siyaasaddiisa, islamarkaana xilka ugu sareeya dalka uu soo istaago. Guud ahaan waa naga inta tabinteena wararka Soomaaliya iyo siyaasadda oo aad kala socoteen Hage Media. Ramadaan mubaarak ayaan idin leenahay. Muuqaalkan haddii aad dhammaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin.